الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Caawo habeen salaasaa, 4-tii bisha Rabiicu Lawal 1445, oo waafaqsan 19-kii bishii sagaalaad 2023. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa silsiladda ama kutubta taxanaha ah ee aynu ugu magac darnay Axaadiis Alaxkaam, axaadiidda gaarka u ah inteeda badani axkaamta. Maadaama aynu fiqi badan aynu soo dhignay, bal axaadiidii loo daliishaday ayaynu insha Allahu tacaala kutubteedii aynu akrinaynaa oo aynu bilaabaynaa. Waxaanaynu ugu horraysiinaynaa amaba ka bilaabaynaa kitaabka Xadiidu Alarbaciin ama Alarbacuuna Annawawiya la yidhaahdo. Isagu gaar ahaan kutub axkaam kama mid aha, axaadiis ulaxkaam kama mid ahaa, laakiin waxaan ku daynaynaa un culimadeennii marka ay xadiid bilaabayaan kitaabka Xadiidularbaciinka ayay ka bilaabi jireen. Insha Allahu tacaala Taajka iyo Mishkaatulmasaabiixa iyo kutubta ayaynu ku xigsiin doonaayo insha Allahu tacala aan akhrin doonaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo, inoona dhammaystiro. Saddexdaa habeenee salaasada iyo arbacada iyo khamiista insha Allahu tacaala ayaan akhrin doonaa. Habeen kastana 50 daqiiqo aynu u kala goynayno, 25 iyo 25 ayaynu insha Allahu tacaala akhrin doonaa. Waayo dadka himadoodii ayaa iska gaabatay oo deriskii dheeraayee saacadda soconayey waxa weeye waa laga caajisayaa. Bal hadda waxaabana la yidhaahdaa, wadaaddow saacad iyo nusaaciya baa ka hadlaysaane, reer TikTok waxay doonayaan daqiiqad iyo 2 daqiiqadood. Marka haddaba annagu daqiiqadda iyo labadaa daqiiqadood TikTok kari mayna. TikToke sidii hore caadiga ahayd baan u akhrinaynaaye, laakiin culimada TikTokan de iyagu la caasiree waktigoodu uu yahay ayaa laba labadaa daqiiqa duubi doona insha Allahu tacaala, laakiin annagu halkaa dhaafin kari mayno oo TikTokaa la socon kari mayno insha Allahu tacaala. Dowladdan waynu dee la sajilayaa dadkeeda insha Allahu tacaala diyaarka waa sajilaynaa, waa qoraynaa. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala ijaaso ayaanu samayn doonaa, oo ciddii ijaaso u baahan imtixaan shafawiya, kii taxriiriga qoraalkaa maahee, kitaabka ayaa wax laga weydiin doonaa. Dabeetana insha Allahu tacaala ijaaso qoran ayaa la siin doonaa. Waxaa runtii aan rajaynayaa sidaa bilowgiisii kitaabka aynu caawa masaajidka u buuxinay in marka aynu khatimaynaynu dowladaa gebagabaynaynana sidaa uu buuxo, oo qofka daalibulcilmiga ah ee cilmiga doonaya waxaa laga rabaa inuu wakhti dheer dee cilmiga ku qaato, ama wakhtigiisa iyo cumrigiisaba inuu cilmiga siiyo ayaa laga maarmaana. Leannahu cilmiga barashadiisu waa min almahdi ila laxdi bay yidhahdeen culimmadu. Waxay ka bilaabmaysaa xilligaa ilmuhu dee uu xoolka ama dharabta ku jiro, waxaanay ku dhammaanayaa dee xilligaa uu geeriyoodee laxudka la gelinayo. Intaa wixii ka dhaxeeya, bimacnaa dee waxa un laga jeedaa markaa qofku uu caqliyeyso ilaa intaa uu ka dhimanayo inuu cilmiga ku dhex jiro oo wakhtigiisa oo dhan uu wada siiyo ayaa lagama maarmaan ah. Sida markaa aynu dee ku soo maraynay kitaabkii Tacliim Mutacalimka, abyaaddii ka hadlaysay waxyaalaha markaa cilmiga lagu barto, wuxuu odhanayaa: laa tanaalu cilma ilaa bisittatin, sawmbika can majmuuciha bibayaanin, dakaa'un waxirsun wasibaarun wabulgatun wairshaadu saadin wa tuulu zamanin. Wuxuuhi cilmiga ma gaadhaysid lix arrimood mooyaane, dhammaanna waan kaaga warramayaa oo si cad ayaan kaaga warrami doonaaye. Dakaan waa fahan. Fahanku markaa mid dee Ilaahay uu bixiyo khaariqa ahina waa jiraa, dee mid mugtasabahoo qofku uu kasbado dee dadaal uu ku keenaana waa jiraa. Markaa qofku waa inuu dee leeyahay dakaa iyo faham, waa inuu leeyahay xirsi iyo dadaal waa inuu sameeyaayo qofku dee cilmigii iyo barashadiisi waa inuu ku dadaalaa. Wastibaarun, waa inuu sabraayuu u dulqaataa.
Oo wax liyaaliyo wixii cilmigaa barashadiisa dee ku soo gaadha ee dhib iyo hawlana waa inuu fudaydsadaayo u dulqaataa. Wa bulqatun, dee waa inuu wax cunana haystaayo, dee noloshiisii iyo meeluu ku tiirsan yahayna waa inuu haystaa. Haddii aanu dee saddexdii waqtiba meeluu wax ka cuno aanu haysanin, waxa weeye dee iyadana maxba cilmi wadi kari maayo. Wa bulqatu wa irshaadu ustaadin, waxaa kaloo laga maarmaana dee sheekh murshid ah oo markaa qofka toosiya oo wuxu dhiga oo wixii adkaa u fudaydiya, isaguna waa lagama maarmaan. Oo waxaa laga yaabaa deriska ama xadiidka markaad saa u eegto dee inuu gidaarkaasoo lagu yidhi jiir kugu noqdo, laakiin marka dee ciddii garanaysay kuu macneeyo, waxa weeye wuu ku fududaanayaayo. Sheekh murshidana waa inaad markaa haysataa. Wa tuulu zamanin, qodobka aan uga jeeda ee lixaadna waxa weeye waa inaad wakhti dheer aad ku qaadataa. Ma suurto gelayso halkanuu shawd yar intaad soo jartay inaad sheekh iska noqoto buro sheekh hebel lagu yidhaahdo. Wax markaa sahla ama aad helayso ma aha, waayo dhallinyaraa ku imanayso: "Sheekh, waxaan doonayaa kitaaban fiqiga kaga kaaftoomo, kitaaban xadiidka kaga kaaftoomo." Kitaab kitaab laga kaaftoomayaa ma jiro. Ka u hoosaysaad ka bilaabaysaa ilaa xagga u sarraysa ayaad fanni walba aada soconaysaa ayood ku celcelinaysaa. Markaasunbaa fannigaa iyo cilmigaasi uu kuu sugmaya. Laakiin kitaab yaroo keliya ayuunbaan qaadanaya oo deetana kaasaan ku sheekhoobayaa, wax jira ma aha, waana himagaabnimo weeye. Markaa degdegaana insha Allahu tacaala ha la iska daayo. Midda kalena, yaan cilmiga la fudaydsanin. Waxa laga yaabaa inuu nin imika yidhaahdo: "Muxuu macnaha xadiisularbiciin, muxuu macno leeyahay? Waa kitaabkii yaraa xadiisularbiciinkan macnaa lahayn buu ayuu wadaad muxuu ka akhriyayaa," inuu yidhaahdo, amaba inuu markaa maqaaxiya iska fadhiisto, markuu kutubta kala bilaabo ayaan markaa kusoo xidhay, lakiin xadiisularbiciin macno ma laho, dee waan garanayaa, intaasoo jeer baan dhigtay. Waxa weeye waxa tacliim mutacalimkii baynu ku soo maraynay, qofka masalada uu 1000 jeer maqlay aan u dhegaysanin sidii masale iyo kitaabka imika ay ugu horrayso, falaysa min ahli lcilmi, ahlucilmi maaha. Hadduu adiga arbiciin kuu sahlan yahay, muqadamada aynu ka bilaabmayno kitaabka insha Allahu tacaala ee aan soo diyaariyey, muqadamada sheekhu way inoo bilaabi doontaa eenu bixiyey Alfatxu lmubiin fi tarjamati alimaam الnawowi raximah llahu tacala wa cinaayati alculamaa'i bilarbaciin annawawiya. Muqadamada waxaan ku soo qaatay mid weeyaane, bal tarjamada Imaamu Nawawi oo kooban. Inta ugu badan waxa weeye ee qoraalkaas ama muqadamadaasi ay ku saabsan yihiin waa 20 page. Waxay ka hadlayaan kutubta laga qoray ee lagu sharxay ama culimmadu ay kaga hadleen kitaabka xadiidul arbiciinka adiga kula yar maanta een wax yaroon macno lahayn oo intaad saa u eegtad saa u taabataad odhanaysa wax yaroon macno lahayn way beri horaa lay dhigayoo macadkaan ku dhigtay oo macnaa qiimaan kula lahayn. 200 oo sheekh oo ay culimmadii ugu waaweynee muslimiintu laga soo bilaabay xilligii Imaamu Nawawi ilaa yowmana haadaa, bal wixii ay shuraax ku sameeyeen iyo wixii ay khidmo u sameeyeen kitaabka ayaa ku qoran ood arki doontaa. Markaas siduu adiga kuula sahlan yahay a'immadii waaweyneyd ulama sahlanayn. Muqadamada sheekhana waynu arki doonaa. Intaa qofkii si fiican u barta ee ku kaafdooma inuu markaa khayr adduunye khayr aakhiraba uu ka helayo, ayadana waynu arki doonaa. Marka insha Allahu tacaala muqadamada iyo hordhaca ah ayaynu markaa ka bilaabaynaa. Kolley WhatsAppkana waan ku dirnay, yani ciddii groupka ku jirtay ee waxa weeye oo way ka eegan karaan, ilaa Telegramka waan soo gelinay oo way ka eegan karaan. Ciddii kalena markaa maktabadaha wuu yaalla, way ka soo daabacanayaan insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi aladii rafaca bilcilmi ahlahu wajtabaahum wajacalahum warasata alambiya, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ulilcilmi walhuda wacala taabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaaday, aladii allihii rafaca bilcilmi ahlah, cilmiga ku kor yeelay ehelkiisa, wajtabaahum ee doortay, wajacalahum kala yeelay warasata alambiyaa'i, ambiyada kuwii dhaxlayna ka yeelay. Wa sala allahu, allaha ammaano, wasalama ha la nabadgeliya, calaa nabiyina Muxamedin, nabigeenni Muxamed ahaa, wa calaa aalihi iyo aalkiisii, wa asxaabihi iyo asxaabtiisiiba, ulilcilmi walhudaa, cilmiga iyo hanuunka u saaxiibka ahaa, wa cala ataabiciina lahum, kuwii raacayna korkooda haata, biixsaanin, Wanaagga ku raacay ilaa yowm iddiin. Wa bacdu, intaa kadib, fa haadihi tani muqadima, waa mid hore marinaysa ama muqadama, mid la horumariyey weeye oo maqsuudkii laga hormariyey. Samaytuha, waxaan ku magacaabay Alfatx Almubiin fi tarjamati alimaam Annawawi raximah llahu tacala wa cinaayati alculamaa'i bilarbaciin annawawiya. Waa Alfatxu Lmubiin oo ka hadlaya tarjamada iyo balka warramidda taariikhdii iyo sifooyinkii iyo ciduu ahaa Imaamu Nawawi iyo cinaayadii iyo dadaalka ay culimmadu bal ku sameeyeen iyo si ay ugu cinaayadeen iyo si ay ugu ihtimaameen iyo si ay ugu khidmeeyeen kitaabka Arbaciin Annawawiya. Waxaa haddaba isweydiin la walwuquuf calaa taraajumi alculamaa'i wa siyarihim laha fawaa'idu cadiida minha. In la isdul taago inuu qofku garto taraajumtii culimada, culimadii muslimiinta ee mu'alifiinta ahaa ee kutubtan aynu akhrisanayno inoo qoray taraajumtooda, iyo inaynu markaa xaaladahoodii iyo siirooyinkoodii iyo dhaqankoodii inaynu markaas yacnii garanno oo aynu ogaanno, aynu baranno, maxaynu ka faa'iideynaa? Waxa weeye fawaa'id waxay leedahay dhowr ah. Kow, marka aynu iminka Imaamu Nawawi iyo a'immadii la midka ahayd aynu ka hadlayno waxbarashadoodii, aynu ka hadlayno cilmigoodii, aynu ka hadlayno dadaalkoodii, aynu ka hadlayno cibaadadoodii, aynu ka hadlayno zuhdigoodii, maxaynu uga hadlaynaa? Waxaynu uga hadlaynaa arrimo fara badan ayaynu ka faa'iideynaa. Waa mid weeyaane kow, tarbiyatu talabati alcilmi calaa maa tarabaa calayhi alculamaau alaclaam. Waxaynu doonaynaa inaan ku tarbiyeyno, inaynu ku laylino, inaynu ku ababinno dadkan dalabatulcilmiga ah ee cilmiga baranaya wixii ay ku tarbiyoobeen ay ku raboobeen culimmadeennii aclaamta ahayd ee kutubta aynu akhrisanayno qoray, wixii ay ku tarbiyadoobeen iyo sifooyinkoodii iyo tilmaamahoodii iyo dhaqankoodii ayaynu doonaynaa dalabatulcilmiga iyo ardayda markaa xilligan cilmiga baranaysaa inay markaa iyaguna ku tarbiyadoobaan, ay sifooyinkii tilmaamahoodii yeeshaan. Fa yaqra'u, dabeetana wuxuu akhrinayaa markaa kuwaasi markaas, ama waxay akhrinayaan markaa, fa yaqra'uuna siyarahum, waxay akhrinayaan markaa siirooyinkoodii iyo dhaqankoodii. Fa yaqra'u siyarahum, culimada siirooyinkoodii waxaa akhriyaya man mid lam yucaayin suwarahum, suurooyinkoodii cid aan arkin oon isha saarin baa dhaqankoodii akhriyaya. Wa yushaahidu maxaasinahum, wanaagyaalkoodiina waxaa arkaya man lam yucaasirhum, cid aan la casri ahayn. Markaynu iminka tarjamada Imaamu Nawawi aynu soo bandhigno, adigoon suuradiisii arkaynin baad dhaqankiisiiyo wuxuu ahaa Imaamu Nawawi oo dhammi aada helaysaa. Adigoo aanan la casri iyo la xilli ahayn ayaad wanaaggiisii iyo qiimihiisii aada isagana baranaysaa. Fa yacrifu, markaa wuxuu garanayaa ijtihaadahum fi lcilmi, cilmiga si ay ugu ijtihaadeen, wa cibaadatahum iyo cibaadadoodii, wa zuhdahum iyo adduunyada si ay ugu saahideen ay aakhire ugu jeeseen. Fayajidu fi alab, marka uu intaa ogaado wuxuu ku dadaalayaa dalabkii cilmiga iyo doonitaankiisii. Wayatamasak, wuxuu qabsanayaa bihadyihim, dhaqankoodii, liyalxaqa bihim, si uu u haleelo. Markaa taraajimta culimada taas ayaan uga jeednaa. Walaa shaka, wax shakina kuma sugnaa, ana alihtimaama bisiyari alculamaa, yacni ihtimaamka iyo ahmiyadda la siinayo dhaqankii culimada iyo siiradoodii iyo xaalahoodii iyo sifooyinkoodii, fiihi khayrun kasiir, khayr fara badan baa litalabati alcilmi sharci, dadkan cilmiga sharcigaa dalbaya ugu sugan. Liyajiduu, si ay uga helaan, fii xayaati alculamaa'i, culimada noloshoodii, khayra qudwa, dayasho tii ugu khayr badnayd, wa uswa, qudwa wa uswa waa isla dayasha un. Bacda nabiyina alacdam sayidina Moxamed sala allahu calayh wasalam, nabigeenna dabadii cidda u horaysa ee qudwada ah ee aan ku dayanaynaa waxa weeye waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam Moxameda. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan bay idinku sugnaatay. Haddana xagga cilmiga iyo waxbarashada waxaynu ayana uswo iyo qudwo inoogu sugan culimada aclaamta ee rabbaaniyiinta ah ee cilmigu siday ahayd markaa u qaatay ee u bartay, ayaa iyagana noloshooda markaa uswo iyo dayasha inoogu sugnaatay. Wa haada kaasina khuluqun cadiim, waa akhlaaq weyn oo ihtama bihi alculamaa, Jiilan bacda jiil culimmadu ay ihtimaam iyo dadaal siiyeen fac fac kadib. Fa kaana liummatina almuslima, ummaddeenna muslimada waxa u sugnaaday, duuna gayriha min alumam, iyadoonay la wadaagin ummadaha kale, hada alcadad alkathiir, tiradaa faraha badane, min kutubi taraajim, kutubta taraajimta ah, allatii taasoo tucaddu lagu tirinayo daliilan inay u tahay calaa ghinaa'iha, siday ummaddan muslimiintu qani ugu tahay bilculamaa'i culimada, miman kuwo lahum ayaga mawaaqif mashhuuda, mawaaqif markaa dee la wada garanayo oo markaa looga markhaati furaya lahaa fi difaaci can diin illah, ilaahay diintiisa difaaciddeeda. Macnaha waxaa jira kutub fara badan oo aada u tiro badan oo maktabadda islaamiga qeyb dhan buuxinaysa oo la yidhaahdo dabaqaad ama taraajum alculamaa la yidhaahdo, oo lagaga hadlayo un culimada, lagaga magacoodii, lagaga hadlayo markaa yacni waxbarashadoodii, lagaga hadlayo markaa siday u dadaaleen, cibaadadoodii, dhaqankoodii, waxay barteen, intay culimo la kulmeen, waxay qoreen, xilligay dhinteen ayaa lagaga hadlayaa. Madhab weliba madaahibta muslimiinta ka midi dabaqaad iyo kutub ayuu leeyay markaa culimadeeda laga hadla. Dabaqaat Subki baad garanaysaa, dabaqaat lkubraa ayaad garanaysaa, Siyar Aclaami Nubalaa oo markaa uu leeyahay Imaamu Dahabi oo markaa dhowr iyo 30 mujallada ayaad arkaysaa culimadaasun lagaga warramayo. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa loogu talagelayaa si markaa culimadeenna Ilaahay aynu ku tilmaami karna dad uu diintiisa u diray oo diintiisa uu ku ilaaliyaha, inaad dhaqankoodi iyo akhlaaqdoodi iyo siday markaa u dadaalayeen aada baratood markaa ugu dadaasho. Waxaana runtii aynu hallaa ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay cilmigu ayaynu hallaa ka qaadanaynaa. Dadkaa culimada ahee laga hadlayo ee Imaamu Nawawi ka mid yahay aynu caawa ka hadlayno, waxa weeye intaasoo taajir iyo intaasoo siyaasi iyo intaasoo markaa bulshada qaybo kale ugu jiray ayaa jiray oo mid la soo qaadayaa aanay jirin. Maxaa iyaga lagu soo qaadayaa ee loogu ducaynayaa? Waxa weeye waa cilmiga iyo aqoonta diinigu fadliga iyo qiimaha uu leeyahay ayay ina tusinaysaa. Waa laga yaabaa in kumanaan meelood caawa xadiidul arbiciinka aynu akrinayna laga akhrinayo Imaam Nawawi loo ducaynayo, meelo kale in laga akhrinayo, yacni Minhaaj laga akhrinayo oo lagu ducaynayo, meelo kale laga akhrinayo Riyaad Saalixiin oo lagu ducaynayo, meelo kale adkaar laga akhrinayo oo loogu ducaynayo. Waxa weeye cilmigu qiimaha uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Waxaa la yidhi nin Suudani ahaayo nin sheekha baan ka maqlay oo yacni hilible ahaa oo lacag badan helay ayaa culimada la doodi jiray. Markaasoo cilmi cilmi baa sheegaysaa, muxuu bal waa kaasoo annagoo shilin cilmi lahayn waxaasoo adduunye ah iyo waxaasoo daaraa iyo waxaasaanu kasbannaye, muxuu sheegaya waxaanaa sheegaysaan buu yidhi. Dabeetana nin sheekha baa wuxuu ku yidhi, ma maqashay Imaamu Shaafici? Markaasuu yihi haa. Markaasuu yihi, ma maqashay Abu Xaniifa? Markaasuu yihi haa. Markaasuu yihi, ma maqashay Imaam Axmed ibn Xambal? Markaasuu yihi haa. Markaasuu yihi, ma maqashay Imaamu Maalik? Markaasuu yihi haa. Markaasuu yihi, xilligooda hiliblayaashii jiray bal hadda ii sheeg buu yidhi. Ilay hiliblayaal way jireen xilligoode, xilligaa imaamyada aad sheegaysa aad garanaysa le Shaafici waan garanayaayo, Maalik waan garanayaayo, mid walba waan garanaya aad leedahay, xilligaa hiliblayaashii jiray bal ii sheeg buu yidhi. Markaasuu yihi, dee ma garanayo. Dee sidaa aanad hilibliina u garanaynin xilligaa jiray, culimadii xilligaa jirtayna loo garanayo, ayay markaa adiga iyo markaa culimada maanta jooga aa kala tihiin buu yihi. Sidaasaa xirfadaada hiliblinimada iyo xirfadan iyo aqoontan cilmiguna ay kala yihiin. Itnain, qodobka labaad, qilatu alculamaa'i alcaamiliin. Waxa yaraaday xilligan culimada caamiliinta ah ee cilmigooda ku dhaqmaya ayaa aada u yaraaday. Xaysu inana fii asmina muta'akhira, waxaynu ku sugannahay wakhtiyaal dambe, aakhiru zamaan baynu ku sugannahay. Caza fiiha alculamaau alcaamiluun, waxa aada u yaraaday culimadii caamiliinta ahayd ee cilmigooda ku dhaqmaysay ayaa aada iyo laxaad u yaraaday. Dabeetana markay taas yaraatay maxaa dhacay? Fa daraasatu taraajum alculamaa, culimada taraajumtoodii in la derso, alaclaam ee markaa cilmiga badnaa ama calamyada ahaa, walaa'imati alkiraam iyo a'immadii wanaagsanay taraajimtooda la akhriya, tucawidu shay-an min hada naqs, Nuqsaanta halkaa maanta zamankeennan ka gashay ayay markaa inoo soo bedelaysaa. Wa tujbiru shayan min hada alfaqr, faqrigaa inagaga dhacay culimadii caamiliinta ahayd ee cilmigooda ku dhaqmaysay ayay markaas inoo kabaysaa. Waad arki doontaa marka aynu dee Imaamu Nawawi ka hadlayno sida uu markaa caalim u ahaa, sida uu caamil u ahaa ee cilmigiisa ugu dhaqmayey, ee dhinac walba markaa khayrka marka loo qaado uu markaa nasiib weyn ku lahaa. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa dee inaad aragta in badan oo culimo ah oo wax akhriyaysa oo fasaaxo leh oo wax walba ka jawaabaysa, haddana laga yaabo camalfalkoodii iyo dhaqankoodii inay wax badani ka dhiman yihiin. Marka maadaama ay iska yar yihiinba maanta culimadii caamiliinta ahayd ee cilmigooda ku dhaqmaysay ee markaa zuhdiga iyo waraca iyo cibaadada iyo cabsi Ilaahay isugu darsaday, mar hadday yaraadeen, waxaynu halkaa ku buuxinaynaa inaynu culimadii la garanayey ee markaa diinta jawaanibteeda dhammaan ku wada dhaqmay inaynu taariikhdoodii iyo noloshoodii inaynu ka warranno, in halkaa ku buuxino. Qodobka kale isaguna saddexaad, ina daraasa taariikhi bisifa caama, in taariikhda markaa sifa caama loo darsaa, wa taariikh alculamaa'i bikhaasa, taariikhda culimadana markaa si gaara iyadana loo darsaa, lahiya khayru muciinin liducaati fi suluuki ariiqi dacwati ila Allahi tacaala. Waxay tahay caawiyaha ama muciinka markaa ugu fiican qofka daaciga Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya, waa waxa ugu khayr badan ee ku caawinaya fii suluuki ariiqi dacwa, qaadidda dariiqa ugu baaqidda ila Allahi tacaala, Ilaahay loogu baaqayo. Yacni waxaad arkaysaa culimada ama guud ahaanba dee taariikhda wixii la isla soo maray, taariikhda ummadaha marka laga akhrinayo, ummadaha taarikhdeedi marka awailkeedii marka laga hadlayo, culimada gaar ahaan marka laga hadlayo, qofku waxa weeye markaa ufuqiisa iyo maskaxdiisa ayaa markaa ku kobcaysa. Yacni aragtidii markaas cidhiidhiga ahayd ee wax walba markaa uu meel yar ka eegayey ayuu markaa si waasicoo ballaadhan uu eegayaa. Markaa waxay noqonaysaa wax ku caawiyo qofka dariiqa dacwadda ee Ilaahay qaaditaankiisa iyo raacitaankiisa, yacni mid ku caawisa ayay noqonaysaa. Lianna taariikha yumasilu daakirata alumma, taariikhdu markaa waxay matalaysaa ama ka dhigan tahay dee daakiradii iyo maskaxdii ummadda ayay ka dhigan tahay. Markaa waxaynu turjamadan Imaamu Nawawi iyo taraajimta culimadaba aynu soo qaadanaynaa waxa weeye, kowse aynu sheegnay, dee waa inaynu ardaydeenna ku rabayno waxay culimadaasi ku raboobeen, si ay markaa dee dhaqankoodii akhlaaqdoodii ay u yeeshaan. Waxaynu doonaynaa maadaama culimadii markaas lagu deenayey ay iskaba yaraadeenna, inaynu dee halkaana raggii cilmiga iyo camalfalka Ilaahay isu raaciyey inaynu markaa soo hordhigno ardaydeenna, oo markaas iyaguna ay halkaa dee kaga didaan. In lam takunuu milahum fatashabbahuu ina atashaabuha bilkiraami falaaxu. Waxaa la yidhi haddaydan ayagoo kale ahayn isu ekaysiiya, ina atashaabuha bilkiraami falaaxu. Dadka wanaagsan isu ekaysiintoodu waxa weeye waa falaax iyo guul weeye. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa markaas dhallinyarada inay taraajimta culimada inay dib ugu noqdaan, oo cala al aqal haddaanad dib ugu noqonaynin, bal kitaabkan aad bilaabayseed akhrinayso waa inaad sheekhan markaas qoray waa inaad soo raacdaa markaa taariikhdiisii, siduu markaa wuxu soo bilaabay, sida uu markaa wuxu dhiganayey, siduu u dadaalayey, inta uu markaas qoray ee uu markaa wax sameeyey, cidduu wax ka faa'iidaysay, ciddii wax ka sii faa'iidaysatay. Waxa weeye waa inaad markaa raacdaa. Haddii ay markaa dee kuu suurta gashay taraajum alculamaa inaad markaa kutubta iyo dabaqaadka markaa inaad markaa aada akhrisataana, iyaduna way kasii wanaagsantahay. Haddii ay markaa wax kale kuu suurtogeli waayaanna, kitaab kastood akhrinayso waa inaad markaa tarjamada sheekha raacda. Inta badanna dabacaadku kuwa ugu yaryar xataa hadday yihiin, iminka haddaad arbiciin ka egta, kitaabka soo sharaxa tarjamada sheekha ugu horreyso laga hadlaya. Marka waa inaad sheekhii aqoon aada u leedahay. Marka dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.